Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley sidaa wasiirka iyo culimmada iyo ay ka dhawaajiyeen weeyaan nuxurku, laakiin su-aasha isweydiinta le runtii maanta u baahan in dadka loo caddeeyo waxa weeyaan, maadaama guddidii la magacaabay qorshe ballaaran ay soo bandhigtay, qorshahaasna uu ka koobnaa in riigag la soo iibiyo, ceelal dhaadheer la qodo, barkada la qodo, seera la xidho, beera la qoro, dad la celiyo. Dadku waxay isweydiinayaan inay runtii ogaadaan weeye sababta keentay iminka intan la sii daayo. Laba arrimoodunbaa ugu wacan. Labada arrimoodna waxa weeyaan qorshihii la qorsheeyey ama ballanqaadkii halkaa lagaga ballanqaaday wixii soo xarooday ayuunbaan anagu ku xisaabtamaynay. Sidaa culimmada ugu horreysayna ii sheegeen waxa weeye xaqiiqdan maadaama mas-uuliyadna la saaray, accountable baanu inuu dadku inaanu u celinno weeye wixii. Marka waxay noqonaysaa inaanu sheegno wixiina soo galay, ciddii ay naga soo galeen, si loo ogaado markaa waxqabadkayagu inuu ku salaysan yahay uun hadba wixiina soo galay. Markaa sidaas awgeed baa maanta loo sii daayey 9,000 ee beerood iyo labadaa seerood. Waxaana sii dedejiyey runtii xilli roobaadkii karanta oo bilaamayey iyo dayrtiioo ku xigtaa, oo labaduba ay khuseeyaan in beerana la helo, daaq baadkiina loo helo, loo xidho. Markaa hadba wixii la hayay awooddu timaado iyo duruufuhu siday u kala horreeyaan ayay u kala horreynayaan. Laakiin ta ugu muhiimsani waxay weeyaan annaga waxaa nala gudboon xisaabtan inaannu soo celinno wixii hadba na soo gaadha. Iminkana sidaa ay culimmadii iga horreysay sheegeen, waxaa lagama maarmaan noqonaysa markaa in la sheego wixiina soo galay, ciddii ay naga soo galeen iyo waxa lagu qabtay. Ciddii maqan ee halkaa ka ballanqaaday tiri ciddaasaan waxaasaanu bixinaynaana inaanay welina soo gaadhin ayaanu iyadana sheegi doonaa. Waxaa kaloo labadaa u dhexeeya dad imika loo tegay oo runtii laga filayey oo lacago badan ah iyo lacago yarba jiroo yidhi muddo dhowi baan ku bixinaynaa. Kuwaana haddii aan la yidhaha sida ugu dhaqsaha badan baanu u tegaynaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, aanu si sharaf iyo karaamo le uga codsanaynaa inay dadkii ballan qaaday diyaargaroobaan oo aanu u soo soconno. Waxana waxaynu inagu markaynu wax qabsanno ayuunba magaca Somaliland, sharafta Somaliland, qofnimada iyo karaamaduna waxay ku jirtaa qof waliba wuxuu qabsado uu isagu awooddiisa iyo karaamadiisa iyo hayntiisa ku qabsado. Markaasay ummadda kalena ku ixtiraamaysaa, qofka Somalilandna magac iyo sharaf iyo yeelanaysaa. Markaasaynu ummad jirto magac iyo sharaaf iyo karaamale u noqonno. Waxaanu marlamaad codsanaynaa ballanqaadyadii la sameeyey in sida ugu dhaqsaha badan loo soo xereeyo. Waxaananu idin ogeysiinaynaa inaanu dhowaan xafiisyadiinna iyo guryihiinna idinku iman doonno, annagoo idinka codsanayna inaad ballanqaadkii aad bixiseen soo fuliseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.